Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Clipkan waxaynu ku eegaynaa maanta arrinta murugsan ee shirkii ka dhici lahaa caasimadda, lagagana tashan lahaa samata bixinta saadaasha iyo mustaqbalka dhow ee soo socda, sida dastuurka iyo doorashooyinka, oo carqaladi maantana ay ku timid, hadda ka horna uu dib u dhacay. Waxay ahayd ballanta iyo gogoshii madaxweynuhu dhigay ee qoladii mucaaradka ahayd ee isku raranta ahayd ee maamulada iyo siyaasiyiinta kale ee madaxa bannaanba ahayd ee mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay in shirku furmo 1da bisha oo maanta ah. Hase yeeshee shalay baa waxaa la iclaamiyey inuu ilaa iyo 2da bisha dib u dhici doono. Habraacii iyo sidii u qabsoomi lahaa iyo wixii laga wada hadli lahaa, ajandayaashii iyo wixiina intooda badan ama laga wada heshiiyeyba ama intooda badan laga heshiiyey. Maanta uunbaa waxaa la arkay iyada oo diyaarada lagu daabulayo ciidamo militari oo tiro badan oo Garoowe iyo Kismaayo laga daabulayo. Laba dhinac baynu ka eegaynaayo. Marka hore, maxaa lagu heshiiyey oo heshiiska yaa jibiyey? Marka xigase, arrimahan oo kale marka la arko maxay salka ku hayaan oo falanqayn iyo saadaalina? Marka xigase, Xasan Sheekh Maxamuud isagu mowqifka uu ka taagan yahay arrintan iyo go'aanka nooca uu u qaatay iyo arrimahan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka si gaara maxaa u khuseeya u taabanaya? Marka hore, sida ilaa xogogaalihii iigu warrameen, waxa lagu heshiiyey wuxuu ahaa iyada oo muddo la isku haystay meesha uu ka dhacayo iyo sida uu u dhacayo iyo cidda goobjoogaha noqonaysa, oo ay qoladan mucaaradka ahay diidanaayeen in Villa Soomaaliya ka dhaco. Dowladda way tanaasushay arrintaa, waa uga tanaasushay oo Villa Soomaaliya inuusan ka dhicin way ogolaatay. Beddelkeeda airportka eriyadiisa hoteello ah inay ka dhacdo oo halkaa shirku ku qabsoomo ayaa la isla qaatay. Dowladduna waxay ogolaatay inaan Villa Soomaaliya lagu qabanin oo sidii ay mucaaradku doonayeen ayay qalinka ugu duugtay. Waxaa kale oo iyadana lagu heshiiyey amniga iyo ciidamada ilaalinaya inay ciidamada caasimadda iyo dowladda Soomaaliya noqdaan, marka laga reebo ilaalo kooban oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni loo ogolaaday. Madaxdii kale maaha, labadooda keliya waxaa loo ogolaaday ilaalo kooban, maadaama niman isbidaya yihiin oo iyaga qudhoodu leh aniguna madaxweynaan ahay, adiguna madaxweynaa tahay, anta amiir wa ana amiir, man yasuuqu alximaar. Waxaa loo ogolaaday 40 ciidan, 30 ciidan ahoo waxaan ku hubaysan iyo 10 dharcada calaa madaxweyne kasta. Deni iyo Madoobe intaasaa loo waa 40. Marka la isku daro wadartooda waa 80. Goob shir ka dhacayo oo laba nin kelihii ay wadato 80 waad garan karaysaan, oo madaxweynihii qaranka ilaaladiisii dheer tahay, oo laga yaabo ciidamo kale oo kala duwan oo noocyo iyo cutubyo kala duwan oo federaalka ah oo NISA leh oo ilaalada madaxtooyada leh inay ciidamo kala duwan iyaguna ilaalinayaan. Marka waxaa kuu soo baxaysa meeshaas inay ceeriyo noqonaysaba, intaan wax kaleba la gaadhin, in ciidan meel laga kala istaaga la waayayo. Saasoo ay tahay, tiradaa faraha badan way aqbashay dowladdu in calaa madaxweyne 40 u wato, waa 10 dharcada iyo 30 hubaysan oo wadartoodu 80 noqonayso. Shirku ilaa hal meel buu ka dhacayaa, hal hotel buu ka dhacayaa. Madoobe iyo Deni keliya 80 wata. Waad dareemi karaysaa 80 nin oo ciidana oo hubaysan oo 60 ka mid hubaysan tahay, higilkooda iyo bidhaantooda iyo cabsigelintooda iyo waad dareemi karaysaa. Halkaa marka ay joogto ee heshiiska dowladdu sida ahaa ayuun baynu maanta waxaynu ku war helnay iyagoo Daninaah uu diyaarada ku daabulayo ciidamo tiro badan, Madoobena sidoo kale uu ciidamo tiro badan daabulayo. Arrintan markaa maxay tahay? Ballantiisa ayaa ka baxay. Ballantii waxaa ka baxay Deni iyo Madoobe. Haddii shalayta aysan ogolaan lahayn heshiiskan amni, tira tiradan ka yar, tira tirada ka badan, waxaan idinka dhaafay. Waxaa laga heshiiyey 40-ka askari ee amnigiisa sugaya sida gaarka ilaaladiisa khaaska ah mid walba u ah in dhaatadooda lasoo gudbiyo, magacyadooda lasoo gudbiyo, oo dhaatadooda 40-ka iyagoo la hayo ay yimaadaan. May samaynin maamul goboleedadu. Birgeedhay rareen ciidamadaad halkan ku arkaysaane tirada badan, Garow laga daabulayo, Kismaayo laga daabulayo. Adigaagan idaawanayaa ma aadan yeesheen qof hal shakhsi intaasoo ciidama iyo intaasoo birgeeda inuu soo raro, kadibna adiga mas-uuliyaddii ku saaran tahay oo caasimaddii la keenayo, caasimaddiina dee madaxweynihii fadhiyay ee dowladda federaalka, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka qaadaysa. Marka arrintaas horta xagga wixii lagu heshiiyey jebinteeda iyo qodobka cayn wareejintiisa Waxaa iska leh labadan Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, oo marar badan aan ku sifeeyey inay dowladnimada caqabad ku yihiin. Waxaan tusaale soo qaatay maalin dhawada barnaamij aan kusoo hadal qaaday labadaa oday. Dowladdan tii ka horreysay labadanay ka dirgan weyday, tan hadda joogtaana labadooday ka nuuxsan la'dahay. Sababtu maxay tahay? Dadkii Soomaalidu waa iska wada siyaasiyiin, falanqeeyayaasha falanqada nagala qayb qaatay ama qoraalada noo reebay waxay ku sifeeyeen inaysan Soomaali u shaqaynin, shisheeye u shaqeeyeen. Labada nin shisheeyay u shaqeeyaan, mashaariic shisheeyey fuliyaan, aragti shisheeyey fuliyaan, ee laxaw Soomaaliyeed iyo danqasho Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed kuma shaqeynayaan bay taagan yihiin. Sidaa darteed labadaa oday arrintan maanta dhacday ee ay waraaqaha kasoo kala saareen ee ay leeyihiin khatar amni baa dhacday, isku day dil baa dhacay, Daniyoole baan arkayey, diyaarad inay shidaal wadato aan war loo hayn baa hawada laga celiyey, kanaa dhacay, kidhiish baa dhacay, diyaarad uu ciidan ku daabulay aan laysla ogeyn, si qowleysata oo shuftaa camal uu u daabulay ayuu wuxuu rabaa inuu kii soo celiyey eedda saaro. Isaga inuu daabulo ciidan inta leegna la iskuma ogeyn, Madoobena inuu ciidan inta leeg daabulo la iskuma ogeyn, dhaatadooda iyo xogtooda in lasoo gudbiyaa la isku ogaa, even agabka ay sitaan in lasoo gudbiyaa la isku ogaa. Fiiri ciidanka halkan ka muuqda, ma ciidankana ilaalo ah? Waa ciidankana waa ciidan dagaal u socda. Hoobiyayaal bay wataan, sniperay wataan, bardaloolay wataan, miinooyin bay wataan, bombo gacmeedyay wataan, everything nooc kasta oo hub ahaa bay wataan. Ciidanka inta la eg inuu yidhaahdo ilaalay ii noqonayaan shakhsiyadayda, sawirada badan ay bixinaysa ee qaabdarrada waxaa ka mid ah meeshaan ku socdaa amni ma ah, iskuma halayn karo amnigeeda. Sawirada ay bixinaysay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay oo kale meesha dowladda kama jirto. Dowladda federaalka amnigayga kuma aaminayo anoo shakhsi ah, anoo Siciida ama Axmeda kuma aaminayo amnigayga qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed anaa amnigayga dabaranaya, anaa amnigayga. Axmed Madoobe haddii waa loo garaabi lahaa waxaynu odhan lahayn war malaa waarankiibuu ka baqayaa, in la qabtuu ka baqayaa, waa tii waaranku ka qornaa. Bedelkeeda waa tii waarankii laga noqday, sifada sharci darrada lagaga noqday. Muxuu ka baqaaba? Wax uu ka baqaaba meesha ma yaalaan. Arrintaas markaa waxaad moodaa horta caasimadda foolxumayn bay u ahayd, dowladdana magacdil bay u ahayd, dalku inuusan amni ahaynna sawir bay ka bixinaysay. Ballantii iyo axdigii la isku ogaa ee maalmihii lasoo dhaafay labadii dhinac ay ka wada hadlayay isku waafaqeen ee amniga kaga heshiiyeenna waa jibis. Labada oday halkaasaynu dhigaynaa gartooda oo arrintaa qaladkeeda, qaabdaradeeda iyo foolxumadeeda Siciid iyo Deni baa iska leh. Taa intaaynu u dayno. Xasan Sheekh Maxamuud kaalintiisu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud kaalintiisu waa kamaa tadiinu tudaan. Wuxuu shalay geystay baa maanta lagu samaynaya. Wuxuu isagu shalay dowladdii ku sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayey ee uusan waxba la kala hadhin, ee markii sidan oo kale shirar la qabanayo uu odhan jiray soo daabula, oo diyaarado ciidamaha kusoo daabuli jiray, oo Deni iyo Madoobahani soo daabuli jireen, oo uu mirinaayo ciidanka soo tubi jiray, oo uu 1991 ku qori jiray, oo uu tolo-aya iyo muduloode iyo ka kacay odhan jiray, ee uu ciidamada qaranka ee Soomaaliya kala qaybin jiray, ee hebelow amar diida sameeyo dhiiqayaan lugaha lagugu gelin inta guri jiray, cuqubadu geystay unba maanta haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay geystay unbaa maanta hor yaalla. Wuxuu dowladdii hore ka galabsaday baa isna maanta biyo waxay odhan jireen, wuxuu shalay galabsaday buu maanta ka xaaxaabinaya, ka lisaya. Dowladdii Soomaaliya oo dhisan oo mudaxileedkeedii dhammaanin oo gogol dhigaysa oo muddo sharciyeedkii shaqaynaysa oo kursigii joogta buu labada lugoodba qabtay. Denigan iyo Madoobahan maanta lugaha hayuuna ka dhiganaya aaladda uu lugaha ku qabanayo. Qalabka uu adeegsanayaa Deni iyo Madoobay ahaayeen. Maamul goboleedada uu salka ku hayay ahaayeen. Doorashadii yacyacoodka ahayd ee Madoobe qabsaday oo dowladdu diiday isagaa dhexda u xidhay oo yidhi waa sharci oo waa saxo, soo caano shubay oo soo caleema saaray. Wuxuu isagu sameeyey shalay ina Farmaajo maanta waa ka raayay, waa sameyn waaye. Xamar buu iska fadhiyaa, Madoobena kuma caano shubin. Waxaan malaynayaa sanad buu hadda xilka hayaa isagoo aan cidina ku caano shubin Madoobe oo halkiisii jooga. Haddii uu maanta shalay bay dhacday, Madoobe markii doorasho aan lagu muransan yahay uu madaxweynaha ku noqday, dowladda Soomaaliya oo diidan buu Xasan halkaa kaga tolay, waa ku caano shubay. Teetalkii uu dalka usoo qabtay madaxweynenimada ahaa buu dalka ku dibindaabiyey. Magacii iyo mansabkii uu sameeyey buu dalka ku dhibaateynayay muddadii xileedkii Xasan Farmaajo xilka hayay. Marka waa kamaa tadiinu tudaano, wuxuu shalay galabsanayey baa maanta guriga ugu yimid, maanta hor yaalla. Ciidamadii uu ina Farmaajo kusoo daabulayay baa maanta lagu soo daabulaya. Weliba isaga waxbaa ka dhiman, isagoo Farmaajo dhibaatadii u geystay in badanoo kamid isaga looma geysan.
Isaga maryaanaya ciidan looma keenin, 91kii looma waa loo noqonaya lama odhan, durbaan qabiil lama tubin, madaxtooyada laguma soo shacabka caasimadda inta durbaan loo tumay kuma hor mudaharaadayaan madaxtooyada. Xasanow soo deg lama hayo. Wax fara badan oo cadaadis ah oo waxaan ku iri dagaal ah oo dowladda la galay, dagaal lama odhan karo, waa minjaxaabin iyo burburin dowladeed uu sameynayay. Maanta isaga lagu samayn maayo. Markay halkaa marayso, gartii way maynaan siinin Madoobe iyo Deni. Xasanna gartii maynan siinin oo tii uu shalay geystay unbaa maanta hor taalla. Garta yaa leh? Garta waxaa iskale baan idiin sheegaya. Garta waxaa iskale nin aan kaalinta joogin baa garta iskale oo shacabka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna daacad kama aha 100% hab u socodka dowladnimada, ka wadahadalka dastuurka, ee lafagurkiisa, doorashooyinka. Wuxuu rabaa tiisu inay socoto. Marag iyo markhaati maxaa u ah? Qabanqaabada shirkan intii lagu jiray ee uu gogosha dhigay kadib, baarlamaanka muxuu horgeeyey Khamiistii lasoo dhaafay? Wuxuu horgeeyey cutubyadii dastuurka ee harsanaa, waana kuwii laga wada hadli lahaaya. Tii horaa la isku haystay, afartii cutubii horaa la isku haystay, shanaad ilaa sagaalaad buu haddana gudbiyey. Wixii laga wada hadli lahaana waa isla qodobadan uu hadda gudbiyey. Taasi markaa maxay ina tusaysaa? Laguu joojin maayo, laakiin waa lagula shirshiri karaa. Waxay odhan jireen geeli jiruhu usha meeshuu ka goynayay isagoo yaqaan buu kula tashadaa. Nin usha xaggaan ka jaraa, xaggaan ka gamuuraa buu ku dhahaya. Hadda meesha uu ka gamuurayo way u calaamadsanta. Xasan waa sidaas. Xasan mucaaradka wuxuu ugu yeedhay, wuxuu samaynaya isagoo u cadyahay, tallaabadu qaadaya u caddahay, sida doorashada uu u gelayo isagay u caddahay, dastuurka wuxuu ka samaynaya isagay u caddahay, boqoladan haddana u yeedhay. Taasina waa hadhuub maran ku fururin. Iyaguna daacad kama aha eh, waxay ka tahay reeriyadan iska roga ah. Cuqubada waa iyaga, carqaladda waa iyaga, dowladnimada iyagaa diidan. Waanu yeelayday uga dan leeyihiin. Way yeeleen, amni bay saxeexeen, waxbaa lagaga heshiiyey, habraac baa lagu heshiiyey. Isla maantay jebiyeen shirkii aan furmin, iyagoon meeshiiba tegin bay jebiyeen. Maxay rabaan inay yidhaahdaan? Eedooda durbo waad aragtaan, iska soo garab saarayaan dowladday rabaan inay eedda ku riixaan, qaladkana iyagaa le maanta dhacay. Sababtaa wixii la isku ogaa ee amniga ahayd iyagaa fashiliyay, iyagaa ka baxay. Marka waxay rabaan marmarsiinyo. Marmarsiinyaha muska kuu galay bay odhan jireen. Xasanna marmarsiinyuu rabaa, qoladana marmarsiinyay rabtaa. Meeshaa markaa waxaa ku burburaya masiirkii dadkan ee la isku haystay ee laga murmayey. Masiirkaasaa meesha ka baxay. Garta markaa ninkaasaa iskale. Garta waxaa iskale dadka ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay kuwan hortaagay, lakadka Ilaahay kuwan kaga dhigay, kuwaasaa garta iskale. Deni iyo Madoobena marmarsiinyay raadinaya. Xasan Sheekhna cuqubadii uu Farmaajo ka galay baa haysata. Bal waxaynu eegi doonaa inta uu dibdhacaanay gaari doono. Kolley dib buu u dhici doonaa shirkani. Wayse macquul in la isu yimaado, arrintana dib loo falanqeeyo. Laakiin kalsooni darrada uu ku bilaabmay markaad aragtid, ijiid aan ku jiida markaad aragtid, muranka markaad aragtid, ismariwaaga markaad aragtid, damaca nin waliba madaxa taagaya markaad aragtid, madaxweyneyaal siman markaad aragtid oo shiraya, natiijada waa iska dareemi karaysa. Danina ninna u hambayn maayo, isagaa madaxweyne, isagaa inaa hebele ah, isagaa talada goynaya. Tiisu hadday socon weyday sacsac ka raaci maayo. Madoobena sidoo kale, tiisu hadday noqon weydo sacsac ka raaci maayo, waxaba madaxu dhulka ugu dhufanaya. Xasana tiisu hadday socon weydo nina u joojin maayo. Halkaa markaynu intaa isla hubno, maxaynu ka sugnaa meeshan? Ciridka aan arko ilka kama soo jeedaan. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, sida ay u rag xun tahayna uma nasiib darna. Mar walbana waxaan rajaynayaa inay iska samata bixi doonto oo raggan liitaaga ah ee horay u maray kaalinta xakabka waxaa gacanta ku haya oo xakabka cagta ku haya oo wadaanta shubaya ragaan u qalmin, insha Allah. Laakiin waa iska samata bixi doonaa. Fi amaan illah.